Qamar, adaa lagula hadlaya, adii abwaanka no.
Waadna weydiin kartaa walaal su-aashaada.
Maxaa lagu weydiiye? Waa lagu weydiiyey.
Qamaro, Waxaan ku weydiiyey oon ugu celinayaa, dhib ma leh.
Kulmiya hadduu soo baxo maxaa subinaysaa baa lagu yidhi inaad.
Maxaa idin qorshaysan hadduu Kulmiya soo baxo, saad moodaysaan ay wax noqon weydo?
Inaan 7 sano kalo, 7 sano kale meelaha iska wareego, ogaadeenka Ilaahay aan iskala joogo.
Garhka adiguna garhka ha ka aamusin.
Garka asagoo wadani waaye.
Anuu Qamar baa la fikirhayo 7da sano asagu la qabaan la qabaa, aniga Xamdi Qali waan la qabnaa weliba.
Maya, waa sax. Marka waxaan idin odhan lahaa dee aad yuuna hadal idinka tegin. Wuxuu waa election, moogta, waa doorasho.
Doorashadan inaadeer
Waar Wadani baa soo baxaya niyow. Cabse ka waa dambaysaa.
May sug.
Wadani wey.
Muxuma may sug.
Okay, anu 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 wax jiro un baan sheegayaa, moogtahay.
Doorashadan doorasho cadaalad horta Doorashadan doorasho cadaalada miya mise doorashadan waa ku shuba weeye? Horta ii kala caddeey.
Maya, eeg, horta waa qoraal Rabbi, moogtahay, ilka casoo walba, moogtahay. Sometimes wax aad isleedahay waad hubtaa baan dhacayn, moogtahay.
So
Marka dee waxaan idin odhan lahaa idinkana wax waa iska doorasho, waa siyaasad, waa la waa la masuqi karaa meesha waa Africa, moogtahay.
Inaad hadda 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 anna waxaan anna mid Waxaan kula iga qoran inaad hal wax baan kuu sheegayaa, fanaan Cabdisakiyow. Hadduu soo noqdo Somaliland waa lagu kala tegaa. Waxaa laga yaabaa inaad qabiil ahaan iyo wax liigu riixo oo la dhaho meel buu ka guwanayaa. Ma aha inaad meeshan dad qofka waxaa loo baahan yahay shacabka isku keeno. Qof shacabka kala dirayo looma baahno. Marka ninka Cire eh waa nin isku keeni kara niyo shanta Soomaali dhan buu isku keeni karaa, waa nin hogaamiye. Marka qofka qof asaga u codeynaya kulle ani uma jeeda Muuse, xumaan igama aha taageeraha Muusena khaladiisa ii fahmin.
Maya, Lamaba rababa dee wax shanta Soomaaliyeed isku keeno, walaal ilkacas. Wax Somaliland dhinac ugo wax naasaha ka garaaco oo Somaliland aqoonsigeeda keenaa la rabaa oo Soomaalina ka fogeeya, ma garan siyaasadeeda.
Wax naasaha ka qaraac maa la rabaa marka.
Marka waa sidaa wey.
Waa dhamaan.
Muuse ma soo noqonayo walaal, way ka dhamaatay toddobadiisii sano ee kala gurku way ka dhamaatay isaga.
Ha. Ma wallahi waa u dhamaatay wallahi. Xamdi Qaali baan ku raacsan inaad dhig baa leedahay guuleyso, waan ku taageersanahay.
Maya, nin wadankii colaad u horseeday, dadkii kala guray, dhalinyartii saa u galay, inuu soo noqdo xaqba maba ahaba.
Waa sax.
Laakiin
Dadka
ifafaalada muuqata Somaliland gudaheeda maxaa loo badinayaa?
Dadkan niyad jabkayga ka shaqeynaya. Ani waxaan iska sawirinaya imika Wajaale qarxabashaan oo taagan oo Cira uu guulaystay oo fi aydinta laysoo diray leeyahay, "Soo dhawow, soo dhawow, madaxweynaha waa soo baxa." Idinka waxaad leedihiin hadduu Muuse soo baxaad qalbigaa ku ciyaaraysaanbe.
Su'aalahayga ma sii wataa?
Soo dhawow Qamar, soo dhawow, iyadoo la qaadayana anigu iska sawirinaya, adna qalbigaaga ku ciyaaraysaa.
Qamarow,
Ah.
dee su'aalahayga niyo ma sii wataa mise waan kaa dhimaa?
Inaad irte soo ku soco, waan isfahanaya.
Maadaama dee siyaasad ka hadlayna, maaragta, oo siyaasad meesha la keeno.
Isku waxma isku waxbaynaan aaminsanayn oo waan ku fahmay, ku soco Cabdiyo ina Xasan.
Maya, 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 anigu dhexdhexaad baan ka ahay horta. Dee reer Somaliland waan jeclahay, waa jaarka xalaasha, ma fahanti?
War Cira wuu soo baxaya sida ilka casaqays maa taageerteed oo aan anaa aan habeenkaa madaxtooyada iskugu nimaadno.
Maya, su'aal kale niyo rabaa, Qamarow, adiga inaan si toosa ku weydiiyo, ma garat?
Haye.
Soomaalina dee waad ogtaho, Somaliland waxay kaga go'day Soomaaliya ayna hadda isku siyaasadda u ahayn, dee waad iska garanaysaa, ma fahanti?
Haye.
Waa waxay tabanayaan iyo dee kolley dhibaato loo geystay, ma garat?
Inaad irarta Soomaaliya sax weeye.